Murashax Sucaad Ibraahim Cabdi oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fariin u diray dhammaan dadweynaha reer Somaliland, waxaanay si gaara fariintaasi ugu dirtay taageerayaasheeda, taasoo ugu baaqday inay qaataan kaadhka diiwaangelinta. Waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Diiwaangelintu waa asaaska doorashada. Haddii aan diiwaangelin dhicin oon la hubin dadka codaynaya, wax doorashahay ma galayaan, ma dhacayso. Qof kastoo musharaxi wuxuu jecel yahay inuu tirada ugu badani isu diiwaan geliso. Marka bulshada Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa kuna wacyigelinayaa, cid kastaba ha u codeeyaan, horta bal inay isdiiwaan geliyaan. Tirada diiwaangelinta wadanka mar walba ka dhacday ilaa doorashooyinka waqtigii la bilaabay ee 2002-dii ilaa imika mar walba aadba u yar tahay. 600,000, 700,000 ma gaadho. Bulshadeeduna waxaa la yidhahdaa waa 3 milyan iyo bar iyo 4 milyan. Marka tiro badan isma diiwaan geliso. Waxaa loo baahanyay in xoogga la saaro cid kastay khusayso, gaar ahaan komishanka, ururada bulshada, dowladda, xisbiyada iyo dadka musharaxiintaba inay awoodda saaraan sida loo suurtagal looga dhigi lahaa in dadka ugu tirada badani isu diiwaangeliyaan. Runtii caqabadaasi way jirtaa, waana mid soo jireena. Inta badanna waxay ku xidhantahay dhaqan mujtamacu siduu u samaysan yahay baa qabali ah. Marka waxa weeyaan dadaal badan baa loo baahan yahay. Hablo horeba way isu soo sharaxeen, annaga gruubka iyagana iminka way ka horeeyeen. 2002-dii way isu soo sharaxeen, 2005-tii way sharaxnaayeen, 2012-kii way sharaxnaayeen, laakiin marna may suurtagelin in sida haweenku u tirada badan yihiin ay ugu codeeyaan, ay haweenka ugu hiiliyaan. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay waqtigii haweenku isu hiilin lahaayeen, sababtoo ah wax badan ayaa nalagu tirtiiqsadoo la yidhi haweenka idinkaa u badane ma isu codaysaan. Waxaan u malaynayaa in iminka loo bisil yahayna haweenku haweenka u codeeyaan, waqtigiina la gaadhay. Sababto hadday haweenku ka hayaan waxtar badan, hadday raggii ay u codeeyeen ka hayaanna hanoo maaragtay dee waa mid, laakiin kama hayaanoo cidina kama hayso. Marka waxaan leeyahay bal annagana na tijaabiyo oo annagaa iminka bannaanka usoo baxnay, haweenku haweenka ha aaminaan inay wax qaban karayaan, hauna diyaargaroobaan sida ugu soo codayn lahaayeen haweenka dhigooda. Kole dareen muddo badan igu jiray buu ahaa, wax iminka bilaabmay muu ahayn, laakiin dareenkaa muddo badan baan qabay. Anigu badanaa waxaan ahaa dadkii ka shaqayn jiray hay-adaha, wax badan baan ka ogaa qaab dhismeedka wadanka, gaar ahaan nooca uu shaqeeya dowladnimadeenu. Wax badanna waanu ka qabtaa anigii gurubadii aan wada shaqaynaynay. Dareenkaas dareen muddo inaan anna wax ku tara markayga oo aan halkaa geeyo de wixii aan maaragtay aan awood iyo karti u leeyahay, waxtarunba iga tahay. Kolley anigu ma ihi qof dee wax kale meesha usoo doonta. Waxaan isla malaa waxay gaadhay waqtigii Sucaade aad wax ku darsan lahayd dhisidda haykalka dowladnimo ayaa iminka gaadhay. De waqtigana Ilaahay baa ku shuqula. Markaa iminka iila ekaatay inaan maaragtay aan waxtar ka geysta halkaa, saasaan isu soo sharaxay.
Okay, musharax Sucaad, geesta kale haddii aan su-aal kale weydiino, inta faraha badan dalka Somaliland isagoo haddana nidaamka dimuqraadiyadda qaatay looma baranin in haweenku intaysa soo sharaxaan la taageero sida rag oo kale laysku raaco. Bal dareen noocee ayaa ka dhashay kadib markii adiga deegaanka halkan kasoo jeedo deegaan ahaan si kalsooni leh la isugu ka raacay in kursiga adigu aad u matasho deegaanka? Bal ka war.
Runtii dee nidaamkii dee bulshada maraysa baan marnay. Muu ahayn kii ugu saxsanaayen ugu jeclaa muu ahayn, laakiin qaabka u dhisan yahay wadanku waa ah inaad reerka soo marto si aad musharax u noqoto. Runtii dee gabadh loo soo fadhiistay oo la yiri waanu ku taageersannahay oo waanu kugu ayidsanay inaad booskaa aada qabato, wuxuunbay igu dhalisay dareen ah kalsoonida laygu qabo maaragta shakhsi ahaan. Marka runtii aad baan ugu faraxsanaa inaan maaragtay qaabkaa adagee raggaba lagu kala reebayaanoo gabadha inaan soo maro oo haddana laygu taageero. Waxay ahayd maaragtay tallaabo xagga hore loo qaaday hadda nidaamku siduu u dhisan yahay. Waxaanan ku talinayaa reeraha kale weli hablaha celinaya, wax ceeboo ku jira male haddaa hablihiina taageertaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.